Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa isugu yeedhay saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka jira ee kala ah UCID, Wadani iyo Kulmiye. Kulankan oo ka dhacay xarunta guud ee komishanka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kulankan oo warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta faahfaahin ka siiyey kulankaas iyo waxa uu ku saabsanaa mas'uuliyiin u hadlay saddexda xisbi qaran.
Axsaabtu way ka siman yihiin hawshan aanu wadno, wax khilaafina kama taagna. Waxaa weeyaan haddaanu nahay task force-ka la shaqeeya komishanka ee wakiil uga ah axsaabta qaranka, hore ayaa waxa weeyaan wax kastoo dhaca markay dhammaadaan ayaa khaladaadkii jiray la soo ururiyaa. Marka saddexda xisbi way soo ururiyeen, komishankana waxaanu ka codsanay inaanu iska aragno. Waxaanu soo ururinay wixii dhibaatooyin ka jiray iyo wixii khaladaad ka jiray diiwaangelinadii hore aynu soo marnay. Dabeetana iyadoo qodobaysan baanu hore uga shirnay oonu miiska u soo dhignay. Tii lafteeda doorashadii heer qaran ee labadii isku lamaanaa wakiiladii deegaanku sidaas leegaygana waanu soo ururnay, waanu u keennay oo wakhtiga doorashada soo socotay, madaxtooyada soo socotay iyo doorashooyinka kale ku xigi doona si ay u saxmaan. Marka tan markan ku ekaado, waxay soo dhammeeyeen komishanka oo si fiican u soo dhigeen iyadoo dhammaystiran nidaamkii loo gelayey, goobihii iyo qaabkii looga qabanayey, muddooyinkii loo qabanayey, xalaalo wixii khaldanaayo badankoodii oo dhan soo soceen oy soo fadhiisiiyeen si tii hore looga maarmo. Faahfaahin dheer waaynu halkaa ka geli maayo, kaysana waanu daynayaa wax badan. Marka taasaannu ka shiraynay, waananu isla qaadannay. Waxaana meesha goobjoog ka ahaa saddexda xisbi madaxyadooda heer qaran oo ka socday xisbiga Kulmiye, xisbiga UCID, xisbiga Waddani, intuba way ka socdeen madaxdii u sarraysay, hadday tahay musharaxiin, hadday tahay guddoomiye. Marka waa loo dhammaa cid iyagoo raggii musharax iyo guddoomiye xisbi ay ka joogeen iyo xisbi wakiiladoodii kaleba ay ka joogeen oo hawlan sida dee hawshaasi waa hawl ay si wanaagsan oo qurux badan u soo dhigeen oo hawlaha u soo qabteen komishanku. Marka tiina guddoomiyaashuna way la qaateen. Haddaannu annagu task forcekii nahayna oonu wakiil uga hayno wixii aanu hore uga hadalnay sixitaankooda way soo dhammaystireen, waana laysla qaatay, wayna bilaamaysaa hawshaasi, si deg degay u bilaamaysaa. Taasi waxaanu halkan iminka kaga hadalla maaha, lamana gaadhin, laakiin waad garan karaysaan doorashada la qabanaya atay tahay, cid waliba way garanaysaa tay tahay, way garanayaan. Laakiin shacabka anuu nin shacabka u caddayn kara ma ihi, awooddaana ma lihi. Inta la qabanaya inay taa tahay xisbi qaran baanahay, madax iga sii sarraysaa jirta, laakiin waxa weeyaan doorashada la qabanaya ee diiwaangelintan loo samaynayo ee xeerarkeedii dan yihiin idinkuba waad garanaysaa.
Halkan waa ku dhow yihiin kolle wakiiladii xisbiyada qaranka, kuwii task force-ka ahayd dee sida joogtada ula shaqaynayay komishanka doorashooyinka iyo odayaashii guud ee xisbiyada ee saddexda xisbi qaranba. Kulan baa saaka lagu lahaa komishanka doorashooyinka. Kulankaasi kulan howlaha xoogaal noqoshada iyo hawsha komishanka iyo halkay marayso ujeedadiisu ahayd ayay ahayd. Waxaanan u malaynayaa in aa ogtihiin iminka in intaan ognahay so far annagu haddaan nahay task force-ka hawshii diiwaangelinta warbixinteedii, wixii hore ee hawlihii hore ee diiwaangelinta ee dhacay doorashooyinka hore, wixii imbaagee ka soo noqday ama raad ahaa ayaa hawsheeda aanu isla eegaynay. Markaa waxaa loo baahday in guddoomiyaasha xisbiyaduna ay arkaan kulankani wuxuu daba socday kulan hore oo task force-ka iyo komishanka doorashooyinku ay iska arkeen, wakiilada xisbiyadu ay iska arkeen. Maantana waxaa lagu soo casumay kulankaa in wakiilada xisbiyada ee heer qaran, hadday tahay guddoomiyaasha xisbiyada iyo xogayaasha guud, inay yimaadaan, annaguna aan goobjoog ka ahaano. Kulankaa ayaa saaka dhacay. Wuxuunbuu ahaa laga wada hadlayay hawshii diiwaangelinta doorashooyinka, hadday tahay mid xisbiya ama hadday tahay mid doorasho guudba, ayuunbaa laga wada hadlayey qaabka loo qabanayo, wakhtiga la qabanayo, time tableka, sida loo wada shaqaynayo, qaabka loo wada xidhiidhayo. Hawshu intaasunbay daarayd baan u malaynayaa saaka. Kulankaasina waa la soo afmeenay, waanu soo dhammaaday si wanaagsan.
Saacaddu markay ahayd 10kii subaxnimo ayaa muddo saacad iyo bara komishinka doorashooyinka qaranka iyo hoggaanada axsaabta iyo wakiilada u qaabilsan komishinka doorashooyinka saddexda xisbi ay shir saacad iyo barqaati ku wada jireen hoolkeen naga dambeeya. Waxaa lagu soo gebagabeeyey inay diiwaangelintii doorashooyinku dalka ka bilaabanto, iyadoo labadan biloodoo hore la geli doono sida jadwalka ama timelineka ay komishinku bixiyeen uu noqon doono diyaargarowgii, halka diiwaangelintuna ay ka bilaabmi doonto Mey hadduu Ilaahay yidhaahdo, isla markaana ay ku soo gabagaboobi doonto kaar qaybinteeda iyo qaadashada diiwaangelintu, kaar qaadashadu Julaay. Markaa shirkaas intaasunbuu daaranaa, isafgarad buu ku soo dhammaaday.
Howlahaas inay sidaa ku dhammaadaan oo diiwaangelintaa loo qalab qaato ayay ku dhammaatay. Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Waa Badri Muxyidiin Xuseen Badri Waaxid, telefishinka caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.